Ictiraafka yimaado ama wax yimaadaan ama farx yimaadaan, xagga kale iska soo taagaan. Waana Soomaali weyn labada nin. Nina waa Ictisaam, nina waa iyo Soomaali weyn isku jira, nina waa Soomaali weyn. Wayarka la yidhahdo Guuleed iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Shaacir. Labada midna waxaan ka dhegeysanay iyagoo meel kale.
Maalinta la qaylqaylaya dhinaca qabsadaan qaylada.
Haa, dhinacay qabsan. Iyagu waa kuwo xag kale u ridaya, xag kale wax u ridayaan. Laakiin dadka xanuunsanaya runtii in loo dadaalo oo arrintaasi waa arrin aynu soo jeedinayna. Ku socon Dalmarow, su'aalihii aan ku weydiinay marka jawaab su'aalihii lagu weydiiyey yuu dhacay.
I think phone baa kusoo dhaca. Dalmar may u jooga, Dalmar u jooga.
Walaalle, waxa weeye horta howlihiinaad gelaysaan oo dee dhulkiina iyo deegaanadiina baad ka sheekayseen, waana wanaagsan tahay waxaad se odhan kartaan inaad tidhaahdaan. Ha yeeshee dee su'aalo lay weydiiyey baa ila toomon inaan ka jawaabo mid iyo labo. Kadibna waa idiin fasaxaya, golihiina iska sii wata. Mar labaad waa idinka mahadcelinaya horta inaad aad yani halkan igu casuuntaan. Ha yeeshee inanka hadda Ceergaaba mise inankii kale meesha ka degay, mid uu ahaa garan maayo, mid baa inamuu Ha inamuu tiltilmaamay ragga ku xidhan Hargeysa mid ka mida buu yidhi hebelba dad buu naga laayay.
Ceergaabo ahaa, Ceergaabo.
Wixii walaalle dulmi kuu geystay ee aad og tahay, aad caddayn u haysato, uma baahnid inaad igala tashato. Qof anna qof dulmi geystay maba difaacayaba. Waa haddaad garanayso ina hebel ama hebel dulmi geystay, caddaynaad u haysato, xukunkaad ku fulinayso, dee sharcigaaba ogole, fuli anaa kulehe. Isna danbaa ugu jirta, adna danbaa kuugu jirta, anna danbaa igu jirta, isaga danbaa ugu jirto, xad baad ka oofisay, anna danbaa igu jiro, dulmiilaad aan dib iigu soo noqonayn, adna danbaa kuugu jirto, kii dadkaaga dhibaateeyay baad ku fulinaysaa. Ama anigu kuwaan hayo hal mid waa idinka ballanqaadaynaa, hase yeeshee hal mid idinkama ballanqaadayna, mid waa idinka ballanqaadaynaa oo Ilaahay ogyahay, annana aanu ognahay inaananu dulmi xukmin. Bal haddaday waxa dulmiya dadka maxaabiista ee nala jooga aanu meesha ku hayno, inaananu waxa dulmi iyo baadila ku xukmin oo aananu
Laakiin ma xukumi kartaan baaba ka horeysa, taa laftigeedaaba su'aale.
Dee taas sida ayaad su-aashaas adiga kuugu taagan tahay baana igu taag, waa gacan uurku hala gaadho maalinteeda. Laakiin hadda waxaan ka hadlaya, maxaan kuu sheega, waxa daahirka aynu hadda arkayno.
Ikaadi, anaa su-aasha kuu hagaajinaya. Dowladda Soomaaliya aad hoos tagtay, Xasan warqad baa qoladan beesha caalamka ee caawimada siisaa u dirtay habeen hore markii waxan ay ogaadeen. Marka hadduu Xasan idinku yidhaahdo ma maxkamadayn kartaan, miyaad maxkamadaynaysaan oo Xasan miyaad ka hor imanaysaan?
Walaal, aan kuu dhameeyo wax yar aan kuu aan kuu dhameeyo.
May su-aashaana ii raaci.
Waaba kuu raacinayaaye. Annagu sida tayda hayga duduwina horta tanna waa kuu raacinayaaye. Annagu nimanka inaan cadaalad wixii kitaabka Ilaahay ku qoran iyo waxa diini u xukunto iyo waxay geysteen waxa u dhigma, dee ninkii diidaya isagay u taalla. Inaanu markaa maxaa kuu sheegaa, midaanu idiin ballanqaadayno waynaan xukun baadil ku dhicin, laakiin mid idiinma ballanqaadayno inaan maxaa kuu sheegaa xukunkaa lagu fulin waayo, idinma odhanayno laguma fulinayo. Amaa tan Xasanaad hadda ku ladhay, Xasan dalku madaxweyne ka yahay, codsiyada uu noo maxaabiista ka jeediyeyna boqolaal bay ka badan yihiin, mid aanu yeellayna ma jirto. Aan kuugu celiyo mar kale, Xasan ayi codsi kasta oo maxaabiista laga jeed.
Markaas eeg, adduunka lama arag meel maxkama eeg.
Walaal, haddaan kuu dhameeyo dee wixii
Su-aasha si kale haddaan kuugu dhigo, may adduunka haddaan si kale may Su-aashaas si kale ugu dhigaya, Dalmarow.
Moorsow u daa, Moorsow u daa.
Eeg iminka, eeg, idinku bad baad sidan ku geli kartaan. Adduunka lama arag meel maxaabiis lagu maxkamadeeyo. Haddii markaad maxkamadaysaan ama maxaabiistaa isku daydaan inaad dishaan, miyaan la idinku shaambadeyn karin inaad jabhada argagixisay meeshaa fadhido oo markaa Somalilandna access u haysan inay maxayday wixii doonaa idinku sameeyaan?
Dee taa qudheeda haddaan kaaga jawaabo, meeshaad ka soo baxaysa misna waad igu imanaysaa. Tii horaanaba kuu dhammayn. Xasan baan kugu idhi, walaalle, codsiyada ama dowladda Soomaaliyeed ama beel caalam ama igaade, maxaabiistan inta laga hadlay boqolaal jeer bay ka badatay. Inta aad ka ogtihiinna waxaa ka badan inta aanu ka ognahay. Waxbaa lagugu shaabadaynayaa.
Sharciga walaa la qaban waayey garnaylka, maxaa kuu sheegaa, 300 ee kiila ah ee caruurta yaryar ee 200 ee ku jirta dugsi qur-aanka lagu dhuftay ee dunidu ay tidhi khalad dhacay weeye. Sharciga qaban waaye walaale gabdhaha waxa weye dugsi dhiganaya iskuulka, iyaga iyo iskuulkoodii aan hadda meel allaale meel ay mareen la garanay.
Oo dagaal baaba soconaya walaale, ma cid baa iskuul dhiganaysay?
Keena maaha, keeni kama hadlaya, keeni kama hadlaya, kan kale caalamkan ka hadlaya.
Okay.
Maaha keeni. Sharciga qaban waaye ee markii la geeyey Qaramada Midoobeyna yidhi, maxaan kuu sheegaa, waxaa fiican labada dal isdilaya inay ka wada hadlaan, magdhow hadday ka bixin karaan ee dalka kale loo weydiiyey. Sharcigaa qaban waayey horta annaga nama qabanayo. Bal hadda day si kaleba aan ku idinkaa hadda isoo dhexgeliyey sharciga, maxaa kuu sheegaa, Muuse markuu garaacaya Laascanood ee lagu yidhi ka bax meesha tan, xaq uma lihida dadkana hadlayn, sharciga wax ku xukumi waayey iyadoo ay caddayn tahay hooyadii joogtay ee umulaysay ee iyada iyo ilmaheedii qaarka dambe isla goy, sharciga qaban waayey horta anna ima qabanaya. Qabso Mooriso, mid kuu furan, midna kaa dadan, midi kaa dadan inaad tiraahdo caalam baa sidaa odhanaya, keer odhanaya, kaa odhanaya, waxaasu adna waxba kuu qaban maayaan. Waxay sii qarribaan mooyaane waxa kalena ma sheegay. Laakiin mid baa kuu furan, inaad waxa qarriban waa taqaanaaye, si nimankaasuna u badbaadaan inana aynu u kala badbaadna, dariiqa saxda isu marno. Waxaan malaya jawaabtaada cad adigu aad haysataa. Walaalkay ninka la dhaho Cabdixakiim baan u malaynaya, wuxuu yidhi Puntland baa idin diiday iyo Xasan Sheikh iyo waxna uu ku daray. Horta erey kooban baan Puntland ka odhanaya. Niman yahow dhegaysta, Puntland iyo Waqooyi Bari ha ku kadsoomina. Ereyga waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin maxaa kuu sheega, muxuu ka wadaya, tafaasiil dhowr dhinaca uu idinka baahdo, laakiin ha ku kadsoomina. Waxba qofka waxba maxaan kuu sheegaa, in Puntlandna gelina yaan la ammaanin, gelina Waqooyi Bari yaan la ammaanin. Qofka Soomaaliyeed ee xaqiiqo ka hadlayo, ama wadacay dadkan ama wada ammaan. Hadalkaas waa cadyahay, soo maaha? Haddii aan been sheegayo iyo haddaan run sheegayo, taariikhda idin tusi.
Annagu cidda macayna walaal.
Ereyga dib Waxaa laga yaabaa dib inaad ka xasuusataan, tira war ninka habeenkii muxuu waxaa ka waday. Hadda caawa waxaan ogahay in dad fara badan diyaarad ay saaran yihiin oo Garowga ku socdaan. Maxay u socdaan? Inay ka qayb galaan 1da Ogosto. Ma jirto jacayl ay ugu socdaan, waanu garanaynaa meesha hadalku daaran yahayo, waa Waqooyi Bari ku xumaynteeda. Annagu cid kastoo Puntland la dabaaldegaysa.
Marka waa iyo dad ayaa ma waxaad leedahay waa dad reer Somaliland ah?
Inaad waad hadlaysid 4 saacadood ku dhowaade heedhe.
Waa ninkaa maagina Please, ninkan wallahi anaa soo qabtay.
Dee walaalle. Su'aalahaadi wada weydiisteen soo inaan ka jawaabo maaha mise haddii kale dhimal maasha Allah dee waqtiyaan
Wareedhe reer Somaliland reer Somaliland reer Somaliland.
Wiil baa inala joogay dee Daaya dee
ka qaadanaya dhimale.
Maya, ninkan iska walaal hadal, anigu inaad hadasho waan jecelahay. Anigu waxaan olahaa reer Somaliland waxba arrin maaha ha ku taagtaagsanina.
Maasha Allah.
Ari caruuri qaaday, ari caruuri qaaday ma foga.
Waa caadi ah.
Ha.
Ha inanku hadalka ha dhamayste, hadalka inanku ha dhamaysto.
M14.
Anaa u dhamaysan M14 anaa ka horeeyaba.
Maya, dadku ma salaamaya anigu iyo ikaagi.
Waa kaa qaadeen 14.
Maasha Allah, iyo dhalinyarada kale iyo saaxiibkay Dalmar.
Waryaa.
M14 waa ku salaamay walaalo.
M14 buu jooga.
Waan ku salaamay dhammaantiin.
Walaalo salaan gobeed, salaan gobeed.
Baryahan xaggaad ku maqnayd?
Dee hay horta ha dhamaystee, ma ka aamustaan inanka dee morzo gidi waa wada hadlaysaan.
Ku soco, ku soco salaanta.
Aha, salaantun bay ahayd, salaantun bay ahayd. Dalmar u qaado ninkaana, de waa nin odayahe yaa.
Anigu waan aqaanaa.
Dhalinyarada ka ilaali.
Ma waan aqaanaa, maaha qolada aad u qaadifad hadashay caytanta wallaahi maaha isago.
Ha, maya, dhib ma lehe. Inamada waa u soo celinayaaye walaale. Waxa weeye arrin taana taasaan uga jawaabaya. Tanna dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh, dee anigu kumaba jawaabin, waxaa kuu jawaabtay maasha Allah kuu qofaa wax ku codka ku furan yahay. Maasha Allah kuu jawaabtay. Waxaan u malaynayaa kugu filan intaas. Ama inanka kale ee maxaan kuu sheegaa halkan ka degay qac rijaal weli wasaaran inuu isaga ahaabaan u malaynaya oo si kale laakiin si ka duwan baan u dhigaya. Mikroskoobka aad aniga igu eegayso iyo mikroskoobka aad adigu isku eegayso inay is yeeshaan khalad weeye walaale. Soomaaliya saad u aragto uma arko, Puntland saad u aragto uma arko, Waqooyi Bari saad u aragto uma arko, Xasan Sheikh saad u aragto uma arko. Dhibta aad ka tabanayso kama tabanayo, ta kula togan ilama togna, waxa kula san ilama sana. Soo hadal cad maaha? Wax kastoo dhiboo aad xagga ka tabanayso anu kama tabanayo. Haa, Hadalku inuu qeexan yahay baa loo baahan yahay. Tan waxaan ku gebagabeynayaa tan colaadaha innaga iyo idinka inoo dhexaysa ee ah Fahiimaa noo timiye, Faadumaa noo timiye, ninbaa soo socda. Waxaa walaalow maskaxdiinna yaan lagu ciyaari. Dantu waxay idinku jirtaa, wanaaggu idinku jiraa mandaqadayada. Wallaahi Fahiimana wax ka bedeli mayso, Faadumana wax ka bedeli mayso, nin idin yimina wax ka bedeli maayo.
Taniyow, Idinka cidima idiin timaadaa?
Laba dariiq. Dee muxuu naga soo doonayaa? Anigu caawa haddii la
dowlad ahayn cid idiin soo goosata idanuba anaaba soo goosan lahaa.
Walaal la dhegeyso. Hadda haddaad maanta adigagaas noo timaado, maxaad ka bedelaysaa Somaliland? Waxba kama bedelaysid.
Eega idinka laftigiinu horgalla kaxaysta.
In marka iikaad
Eega idinka laftigiinu horgallo.
Sideedaba inamada kale aanu dhamin. Sideedaba anagu ma doonayno in aniga madaxweynahaygu igu maamulo wax waaqica ka fog. Qof iska soconaya oo habow ah oo ordaya inuu intuu noo yimaado uu dhaho anaa berrito Burco iyo Berbere keenaya, absolutely ma ogoli. Waad og tahay.
Dalmaro Waad haysataa su-aashaydii ugu dambeysay baan ku weydiinaya.
Ma Morrisow Naga daa Mor, su'aal dambe lama weydiinayo.
May Su-aashayda ugu dambeysaan weydiinaya.
Ma Morrisow.
Dee walaale, dad badan baa ku jira.
Xitaa daqiiqadaha la qaatay, anuu ma hadlaya, su-aashaasaan weydiinaya.
Morrisow, dad badan baa ku jira.
Dhahay Morrisow waa waxa su'aalo maaragtay.
Ugu dambeysay may su-aashayda ugu dambeysay eeg hadda waxaad
Eeg Morrisow, eeg Morrisow, adaa hadlaya. Dee horta Morrisow sug, adaa hadlaya. Laakiin eeg Morrisow, qofka lama weydiiyo su'aalaha yacni ha dhowto. Anigu cawaj kiibsaani baan dadka su'aalaha qaabkan u weydiiyo, Morrisow uma weydiin kartid. Beel caalam baa sida odhanaysa, Fatuud baa sida odhanaysa.
Walaa waan weydiinaya, ka daran baan weydiin.
Eeg marka beeshan caalamka waxaad ka hadlaysa waxay dhaha haddaad awood leedahay wax samee. Eeg adigu halkaad beel caalam ka odhanayso, anigu saasaan ugu jawaabaya, laakiin adigu wax siliya baad Morrisow weydiinaysa dadka. Anigu imikadan waxaan leeyahay, eeg anigu haddadan waxaan leeyahay haddaad laba xiniyood leedihiin oo awood leedihiin, bal wax sameeya.
Dee
Eeg adiguna beel caalam baad ka hadlaysaa.
Dee taasi waa tiimiga laga hadlaya.
Mee su-aalaha Morse way jaban yihiin 100%.
Mee ma jabna, ma jabna.
Markaa weydii. Anu su-aalaha jaban waan necbahay.
Morris.
Anigu imika waxaan weydiinayaa su-aashayda ugu dambeysa.
Su-aalaha siligaa dadka lama weydiiyo, ku soco bal.
Eeg may aniga su-aashayda ugu dambeysaan weydiinaya, ii kaadiya
Hadalka isoo sii, maasha Allah.
Walahi su-aashayda ugu dambeysaan weydiinaya.
Bal haya aynu bal Morris su-aashiisan, bal su-aalun buu ka hadlaya.
Aan Morris lahayne noo kaadiyo, nasi hadalka.
War dee balukaadi imkaad soo gashay 100 qof baa kaas.
Dee ninkiiba hadalka muu dhamaysana, maxaan sameeyaa? Morris baa meesha su-aal yaroo jaban.
War anaa hadalkayga leba, anaa hadalkayga qaadanaya.
War Morris, inaader meel bilaa ateenaan War meel bilaa ateenaan
Su-aasha waan joojiyey. War anaa kaa soo horreeyey dee.
Dee Morris
War
War iga soo horreysay.
raggaasaa Morris raggaasaa yaqaana ragga isla gogoostaan maad u yardaysid Morris.
War midkaan iyo meel bilaa ateenaan joogaa.
War anaa kaa soo horreeyey, yara sugniyo M14 Ayrgaaba kaa soo horreysay, cid walbaa kaa soo horreysay, anaa kaa soo horreeyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Morris, su-aalahaad inaga jabinaysaa hadda.
May anigu Ceergaab
Ninkan ragga ay isla googoosan yaqaanaane cadaabaha isjiirsiyaan ma u dayn.
Dee may ninkan anigu su-aal lama weydiinaya, hadalkaygaan qaadan laabe. Mise waan iska siiyaayo waa ninkaas.
Bal M14 iska sii please, rag badan oo weliba haliilayay baa jooge, laakiin M14 ma u yardaynaa? Bal rag badan oo haliilayana waa jooga.
Dee muxuu sheegaya? Bal waa kana u dhiibi waaye.
War bal igu qaata, M14 baynu siinay hadalka.
Waan soo koobaya anigu horta koobadhaha.
Weliba walaahi Dalmar muu dhamaysanay, bal iska yeelkadeeda ku soco.
Maya Dalmar, mar haddii uu nagala joogo reer Laascaanood, kolley dee wixii laga jawaabaynaya isagunbaa looga jawaabaya. Wixii weydiina iman doonaa isaga la weydiin doonaa. Mahadsanid inaad waay Khaliif, waay waay waay. Bulshada iska xidhay albaabka. Waxaan doonayaa horta
Albaabada wada furan abal.
Armoriso dayga amunaada haddaba inaan gumeed jaanis laha igu noqon.
Hadda maxaa albaab saacadaa kugu furay?
Doodiinaas
Islaanta xidhda albaabka dheh.
Islaan maxaya ayaa
Laanta ku kaadiye dee balwidi.
Haddee naga kala aamusno horta. Marka koowaad soo dhawaadaan leeyahay dhalinyarada sheekaysanaysa. Si xaqiiqdaana waxa siyaasadda la yidhaahaa marna waxay ku dhisan tahay shaactiro iyo foorjayn iyo ku xumayn iyo consumptionka media loogu talagalay ama waxyaalaha dabku inuu gamaaro lagaga ilaaliyo waxa weeyaan babinta mediaha la yidhaaho. Markay sidaa tahay babinta media, siyaasiyiinta laftooda, maadaama bulshadu ay media imika ka go'aan qaadato, halkaa waxaad mooddaa inay caadaysteen. Haddaba bulshadii baa laba qaybood. Qaybna waxa weeyaanay intaa miidiyaha la wadwado nooc kastay tahay, foostariixa waxa loo yaqaano, wax ka shisheeya ma arkaan. Qaybina way fahansan tahay waxaan foostariixa ah wax ka qoto dheer Oo deep down inuu jiro. Ilmaada reer markay saa tahay, horta dee kolley waan maqlayay su'aalo qaldan baan maqlayay, su'aalo kale oon meesha qabanna waan maqlayay. Qofkuna marka uu madal ka kaco ama shir laga naadiyo ou erey odhanayo, ereygaas waxaa la yidhi waran si xun loo tuuray dib buu kugu soo noqdaa. Erey macnihii daciifnimo ku laran tahay ama waxa weeyaanay iska xaalad caalwaaya muujinaya, horta looga qurux badan baa leeyahay. Xitaa Ilaahayna maba gaadhsiiye, xitaa hadday joogto dee maaha ninku inuu liico. Anoon halkaa faaqidin, kolley dee hadalkaa waanaan uga jeedaa. Aan u soo noqdo dooda meesha taala. Warniyow yoolbaadhka siyaasadeed ee beryahanba socday, waxaan u malaynayaa bulshada reer Somaliland inteeda badani way og tahay Laascaanood kooxda joogta, bikulli ixtiraam. Markaan kooxda Laascaanood joogta leeyahay, cay maaha, saaxiib baan ku leeyahay, dadaanu soo wada shaqaynay, macnihii amaanu waxbarashada colleagues ku ahayn baa jira, macnihii dee dad aan xumaan gaara oo baysgaraysan magaranaysa u haya maaha. Laakiin kooxda Laascaanood joogta waxyaalaha ka suuroobi kara filasho inteeda ka weyn baa bulshada qaybi ay aaminsan tahay. Waxay ogaataan arrintaa maxaabiista ee aad ka hadlayseen, markaynu barbar iskaba dhigno Somaliland, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday awood military tahay iyo hadday xulufaysi kala tahayba, waxay samayn lahayd haddaynu halkaa iskaba dhigno. Ma u malaynaysaan hawshaa maxaabiistu inay tahay kooxdaasi arrin ay isku soo gabagabaynayso haddii ay sida ay u sheegayso ay u gasho? Cidda soo gabagabayn doontaana bulshada shacabka ah ee Laascaanood ku dhaqan inay ahaan doonto ma u malaynaysaa? Markaan tusaale idin siiyo, maalintii ay yidhaaheen waan ka wada hadlaynaa ee macnihii furfurka siyaasadeed ee lixaadka liyaa uu ku dhacay dhalinyaradaas, bulshada dee meel lagu jeediyaa loo baaha. Marka waa kuwii arrintan soo riixay. Iyadoo sidaas ah, dadkii ka hadlayay idinku ma u fiirsateen? Markii gudaha lagu jiray iyo markii banaanka loo soo baxay iyo waxa weeyaan miidiyaha galabnimadiiba, inta qof ee reer Laascaanood ee arrintaas waxa weeyaane halka ugu adag iska taagay, soo midun arkin?
Dee xitaa ina Jabuuti waa yidhi waxaynan samayn karin inaynan been isugu sheekayn.
Haa, dee dadka lama tirin karo. Haddaan imanka mid aad sheegto inaan kuwa kale magacyadooda sheegay noqonaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, dadka sidaa u hadlaya iyo Firdhiya maxay ku kala duwan yihiin? Dadka sidaa u hadlaya Firdhiya waxay ku kala duwan yihiin, Firdhiye koox buu hogaamiye u yahay. Waa qofkuna markuu hoggaan yahay waa qof macnihi sakaaro, waxa weeyaan qof dabaya kama duwana, oo sanqadh tirasho, laac dhigid, waxa weeyaanay kaartabax, in hadba meel wax loo jeediyo ka fursan mayso. Laakiin qofka waxa weeyaan bannaanka jooga dee waxaasoo dhan oo mas'uuliyadihii ma saara. Markaa siday tahay runtu ama ku dhowaad buu sheegaya. Nuxurka hadalku muxuu yahay? Nuxurka hadalku wuxuu yahay, innaga more than innaga ayaa Firdhiya wuxuu og yahay oo dhalinyarada ka hoos shaqaysa ee saaxiibkay Dalmara uu ka mid yahay, waxa weeyaan kuwa kale ee weliba isagoo nin aqoon-yahan oo weliba Dalmar xagga diintana ku fiican, waana nin degan, saasoo isagoo waxaasoo astaama ah leh, haddana arrintaa au imanka waxa weeyaan ka shaqaynayo. Waxaan filayaa Firdhiye iyo saaxiibkay Dalmarba inay cid kasta uga ogaal badan yihiin Hawshaasi hawl dhici karta ama qof ku dhici karaa oo Laascaanood joogo inaanay ahayn, iyaga inooga ogaal badanoo bulshada rayidka ay qaldayaan uga ogaal badan. Haddaba hadalka maxaan kusoo ururinaya? Waxaan kusoo ururinayaa hadal kasta sumad baa lagu dhigaa. Haddeer saaxiibkay wuxuu yidhi Majeerteen iyo Dhulbahante ha ku dhex waalanina. Weliba
Arda naga soo ururi M14.
Waa soo ururinaya Ceergaaba ikaada, waaba qodobkii u dambeeyey. Wuxuu yidhi Puntland iyo Laascaanood ha ku dhex waalanin oo waxaa laga yaabaa, hadalkaygaa xasuusta buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan mar garawshiiyo waxa weeyaan intuu idinku soo degaatana war ninkii habeenkii muxuu u jeeday. Qodobkaas waa iska macquul. Anigu run sheeg baan ahay, run qaatana waana, laakiin aniguna hadal baan sumadda ku dhigaya, isagaana kaga baxaya doodaya. Hadalkan sumad ku dhigaya waxa weeye, maanta waxaynu ku jirnaa, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, bishii sideedaad baa curanaysa 2026-ka. Wixii noolaada qolkaa Xaawo waynu iman doonaa bisha 11aad 2026-ka. Waxaan aaminsanahay media hadda jooga mooyaane wax entity ah oo kooxdan oo kale ah Laascaanood joogto oo sidan u qaabaysan oo waxa weeyaanay loo doodaa inaanay jiri doonin. Waa 3 bilood oo hadda laga bilaabo. Hadalkaana hala xasuusnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, war heedha, hadda miyaa isku soo dardarsanaysa? Qof waliba inuu hadluu rabaayo. War bal hadal Khadar laftigiisoo kale warar inoo hayan, inoo soo koobkoobana. Khadar wuxuu doonaya inaan waraysane eh.
Ma anigu yar baan.
Bal marka inankaas Dalbarsan ka jawaabaya. Ay.
May, anigu uma jawaabay. Anigu dood yaroo waxaan jira aan doonaya jiraal ku dara. Waa Maraykankiiba isaguna warbixin soo saaray, George Clooney baan arkayey. Xagga kale waxaan arkayey qolyo caafimaadka iyo keliyahana waan arkaynay.
Taa inagaa dib isugu dhiganay haddayna waxa arrintan khusaysa ahayn, taa dib ma isugu yaro dhiganaa?
Arrintan Ma ha, taa dib aan soo dhigna, waa inuu xagga dambe ka sugaya.
Way inankanaan doonaya inaan iska diro markuu doodaa qaate. Waayahay, dee waa inuu su-aasha ka jawaabo, waa inuu ka jawaabo waxyaabahaas.
Maya, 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 maasha Allah. Hadda M14 waa ninaanu saaxiibanaa, meelo kale ka wada doodne. Waxba hadda dadka yaan qasine, howlihiina iska wata. War waa xaydee.
Asalaamu calaykum. Horta maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay.
Waan tuuray, waan tuuray. Qof buu ahaa qof.
Maxayna qabsan?
Maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay.
Inaga tuuray.
Marka walaal, khayr baan idiin dhaafaya.
Markii horena
Dadaan hadlin baaba jooga, adiga laftigaa wadyaro deg deg baa kugu jiray, waa ku sidee?
Kuma maaniga?
Dee haymuud gal inaadeer, horta inan baa la siiyey.
Waa in adeer waaban tukaday oo cishaan tukaday oo cashaan soo qaatay oo waan idin dhegeysanayay.
Dee hay dadaan weli hadlin baa
Degdeg aad sheegaysaa waa maxay? Marka horena saasaad ku lahayd.
War nin baa
Dee inaan weli adigu mar baabad hadashay, dadaan hadlin baa walaahi jooga qolka inaadeer.
Huda, maasha Allah.
Warta ninkaa ma sagootin haddee ilmaada real hadhow inagu isku laynaba.
Dee haa, way idin yara sidee? Haa, haddal mar u dhamayso.
Maya walaal, waxba hadda inamada kalena iskala sheekaysta, howlihiinana iska wata. Laakiin mid uun xaqiiqa ah hadallada M14 na iiga dhandhamaysa. M14 na waxaa noo taalay ballantan ka horreysay, ballankii horena ma fulin oo hadda waxaa kii horaa waxaa laga dhaafay 4 bilood. Marka kii hore siunan u fulin baa yacni ta soo socotay aad ka sheekaysana aan u arkaya. Ha yeeshee si guud waxaan leeyahay anigu ereyga aan idi hore aan idii idhina waa kaa hadda M14 sheegay. Mid labaada aan idin leedahayna waa kii aan hadalkayga ku bilaabay, asalka iyo aasaaska meesha alifku ka qalloocday haddaan la aadin waxba faracayaynu ku mashquulin. Faraca idina wax badanoo xunbaa idinka soo bixi, wax badanoo xun baad samaynaysaan, annana wax fara badanoo xunna way naga soo bixi, wax fara badanoo xunna waanu samayn doonaa, waana hubaal. Sababtoo inta asalka waxay naga qarriban yihiin waxba faracayaynu ku mashquulin. Waxaan u malaynaya ereygaygaas ha iska dednaado, laakiin dadkan dad waayeelay u badan yihiin, way garanayeen ulajeedkan ula jeedo. Maalinta asalka aynu saxano boogtu waxay tahay oo nin waliba uu dhaho asalkiiba waxaanu qarrimeen, maalintaysaynu intaynu faraca usoo jeedno wax fara badan oo qurux badan wada samayn doono. Waxaan u malaynayaa hadalkaygaasu inuu intaa igaga dhay.
Waa 54-kii bay khaldameen. Asalku 54-kii buu khaldamay, imika ma sixi karre.
Haye, khayr fara badan baan idiin dhaafay, Allah ya sharfo dhammaantiin.
Waay, Aad baad u mahadsantay aad. Haddaba 5 5 minute baan dadka siinayaa. Aad baad u mahadsantay Dalmar Soorow. Waay, Ceergaabaan shantiisa minute siinaya, dabeedna Xaqlan ku xijinaya.
Maasha Allah. Kelmad baan odhanayaa.
Hay, waay, ku soco, ku soco.
Intaan Morris ka bixin, Morris ma joogaa?
Morris waa joogaa, laakiin weli hadalka maansi Dalmar soo dhe inankii uu tegey.
Qaac rijaal ku soco, Morris looma yeedheere.
Morrisow, in adeer, anoo si fiican ku ixtiraamaya oo aad tahay nin Somalilaanta ku caqiyo badan oo dood oo duuliya. War in adeer, halkii xalay meeshii xalay laydigu bahdilay adiga iyo ninkii, adiga iyo nimankii kale ee Isaaq ahay kala hadlayay iyo ninka Mareexan iyo ninkii Dhulbaanta ee muxuu ahaa loola jiray Af Xakame, qosol ba idigu qosol idigu bahdileen. War in adeer, weliba adoon arrintuba idiin dhoweyn oo nin Dhulbaanta iyo nin Majeerteen ay doodayaan, waxa ku dhex gelinaya ee aad Majeerteen ugu helinaysid ilaa imkaan uma garanayo. War hooy, war hooy, Morisow, xalay waa laidin bahdilay, saddex baa isku soo raacdeen, idinkii baa isqabsaday. War in adeero, meeshan la yidhahdo Riya Raac odaga Riya
Wala waan arkaya saakay annagana noo ahayd saaka.
War niyow, meeshaa isku tegin niyow, meesha waa linagu bahdil xalay tee ninkii Mareexan iyo ninkii Guuleed Af Xakame aakhiray ku geeyeene.
Walaa way ku buuqeen oo hadalkii waa looga bixi waayey oo iyaga is haystay.
Dee iyaga dee Morris baa baddooda galay, muxuu baddooda u galayay? Iyagoo is haysta marka hore.
Ah, waa qalad.
Warbadooda ma geline, waan mashquul, dhegeyso. Iyo Guuleed Af Xakama soo kii xalay saakoo
Ee dooda mar baan la isku soo duwin, Morisow, ee kubadaan ku qusaynin.
Eme Guuleed baa saakoo dhan Isagaa markii hore o dhan ka hadlayay.
Lama soo gudo.
Haye, waxa weeye mar haddii inaadan aanay markaa dooda kuu joogin waa la eegtaa, waayo meeshan waxa weeye ninkan
Mee kiisa soo tuuray baa wax waalay dee, kii subasalaaxa doonay.
Dee mar wixiina gabadh Khayso la yidhahda wuxuuna muu catiin dad faashiliin iyo meesha isku tegay. Asalaamu calaykum.
Ruuxaas anaa ka wada adag meesha.
Bahasha waa la siyaasadeeya. Eeg, bahasha waxaa jirta, Morisow, waxaa jirta line la raaco. Eeg, ama linekaa la gartaa ama weligaa waa eeg, bahasha waa lala wareegaa, ciriqa lala wareegaa, ciriqa weligaa ciriqa inoo ilaali. Khadar warar badan buu ina siiyaa yelkadeedii, haddana dadku waa fara badan yahay. Khadarow, time ma yara haysataa inaad qolya kaa yar horeysiyo? Timena waan ugu xidhayaa.
Ku socda, ku socda, ku socda, waan way dhegeysanaya.
Way, 5 minute baan waxaan u saaray ninka Cergaabo. Cergaabo, 5 minute ku soco. Xaqlana 5 minute, dabeedna Khadar baan ku celiyay, dabeedna Morris ii dulqaata, dabeedna inankaa yara cabanayay.
Horta waa inaguna haddaynu isku soo hadhnay waxba badan male oo waxa weeye waxaan ka hadlaynaa un arrimihii u dambeeyey in waqti wada hayno malaynaya. Marka horta waxaan ku hadlaynaa Maraykankii baan arkayey oo magaranaysa xildhibaan Ted Cruz oo leh hala kala saaro safarada dhinaca socdaalka. Marka sidii horeba waxaan u malaynaya arrintaas inay arrin wax badan inoo taraysa ay tahay, waana markii ugu horreysay dee oo midda kale waana shaqadiisiiba sanadka isaga u qaabilsan aqalka odayaasha inuu arrimaha Afrika ee arrimaha dibadda iyo qaaradda Afrika isaga u qaabilsan, Ted Cruz baa u qaabilsan. Marka arrintaasi waa arrin weyn oo fiican, xaggaas waa arrin wanaagsan weeyaan. Xagga kale waxaan arkayey niman keliya xanuun ah kan madaxweynuhu dee ma garanayo isaguna wuxuu dee ninkan iyo nimankan meesha uu la joogo uu haysto kan caafimaadka iyo madax sabuul. Marka iyaguna dadkii way baabi'iyeen oo ninkii kaa jilaaban mar dhaweed arkayo le meesha kama kaajeysid sidoo lagu daweyn maayo. Taasina waa arrin kale oo naxdin la weeyaan. Meesha waa arrintaas oo aad baa looga xumaaday. Waxa iyagana arkayey nimankii maalintii hore yaacay ee intay yidhahdeen xildhibaanadaas soo goostay oo maalintii hore yidhi annagu weli waqooyi bari baanu nahay, haddana inay laleeyahay waa lasoo dhaweynaya. Arrintaana jiray. Xagga Xamar baan iyadana yara docdocaynaya. Xamarna waxaa ka jira horta meesha Xamar waxaa dhammaantood horta waa laga guuray, cidiba ma joogto horta. Maraykanka si toos u danihiisii u qaatayoo saraakiishiisa ciidamada iyo waxay joogaan marna Kismaayo marna Garowe kusii socdaan oo arrimahoodii bay ka shaqaysanayaan. Xamar wax allaala wax ugu noqdaa ma jirto. Doorashooyin Xasan qabanayaana ma jirto halka waad ka warhaysaan. Gaalkacyana dagaal baa looga cabsi qaba, waad ka warhaysaanoo ninkii Deni ciidamada loo soo dhoobay halkii Hawiyihii baa la doonaya inay weeraraan Deni oo iyo qoladii Cumar Maxamuudkii. Warkaana waa haysaa maan malaynayaa. Ninkii Denina waxbuu urursanayaa. Marka Qoladan Dhulbaantana waxaa lagu yiri, haddaad doonaysan lacag laydiin fasaxo, xoogaa yaroo aad cuntaan, waa inaa u banaysaan Jimcaale ha weeraro halkaa Boocame iyo intuu ciidanku urursado ha ka diyaar garoobo, ha ka weeraro Deni. Denina wuxuu ballan ku qaaday haddii xaggan wax kasoo tuuraan inuu isaguna maca kuwan maca uu xoreeyey maca waxa inuu cagta isla marinayo. Marka arrimuhu saas way isku wada raaran yihiin, waktiguna dee wuu igu kooban yahay haddana, laakiin waxaad moodaa inaanay isu dhaweyn oo maaragtay xaggan koonfurta markay ka hadlayno in meeshii si toosa loogu kala dhaqaaqay. Mar haddii Danina dagaal kafool kafoola lagu qaaday oo hadda ay dhiman tahay uun in ay xabaddu afka ka baxdo, way is hor fadhiyaanba BSVF maxaa la wixii iyo Dani way is hor fadhiyaan iyo Hawiyihii ishuwanay. Xaggan kalena Dani wuu ka diyaar garoobay oo wuu dagaalamaya, isna isma dhiibayo, iyagiina way u diyaar garoobeen maca Turkidoodii. Xaggaas waa dhinac. Dhinaca kale Jimcaale meeluu ku diyaar garoobu raadinaya, isagiina waxbaa urursan. Kuwan dee hadduu dhulkoodii weerar ka qaadana, Dani waxay noqonaysaa inuu la wada dagaalamo. Marka halkaasi baasha taagan tahay. Xamarna dee waad ogtihiinoo doorashadii baa la diiday. Hal qof oo cadaanina maanta ma joogo Xalanihi. Hanaad ogtihiin in kala malayn maayo. Iska daa cadaankii, kuwii Xasan magacowday wasiiradii baa Kenya laga soo celinaya. Waad haysaa Soomaa warka inaa ogtihiin maan malaynaya. Dhammaantiin xildhibaano ayaa la soo celinaya. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo argagaxle oo magaranaysaa innaga, laakiin faa'iido inoo leh. Laakiin iyaga waxaad moodaa in jabkoodii uu sii bilaabay oo jab badan ay la kulmayaan. Marka inagu mar walba waxaanu leenahay, war sidaa aad u wadaan way fiican tahay, Xasan sidaa uu wado wayna anfacaysaa, inagu inaan ka faa'iidaysano. Mid madaxweynahan waxaan leenahay, waliba meesha iskaga waxaan iska du ninkan madax sabuul iyo dadkan caafimaadka dadkaadi ku dhajiyay. Haddii kale adiguna walle gurigaaga lagugu soo gelaya markay dadku kaa juwaayaan iyo bileetale dadka haddaad kaadida ku dhajiso gurigaaga lagugu imanayaa. Marka waxa weye taasna waa culays kale oo gudaha ka jira. Qolo kale waxay leeyihiin waxaas laga yaabaa inay soo goostaan kooxihii oo Laascaanood ka soo goostaan. Kooxahaas dee beryahan way soconayaan maadaama ay lacag la-aan dee meesha ka jirto, xoogaa dhaqaale la-aan ay jirto. Marka kooxahaas aad bay usoo goosanayaan. Waxaan u malaynaya waqtigii inuu iga dhan yahay oo wax badan dee waan ka warrami lahaa, waqtigaas ka kooban waan soo dhigay.
Way xaq laan u saaray inaa bal laba qof ban kaa horreysiiya, bal isug, laba qof oo kalan kaa horreysiinay. Bal way qaado 5 minute, way qaado, waaban kuu saaray. War bal isaga dulqaata irkaas. Dee way nagu cusubay kole caawa qaado inaa roon kuu saaray.
Horta inaad waxa weeyaan, maasha Allah, horta xaqsoorka ku dadaal. Nimankani giddigood way wada hadleen. Anigu halkanaan maanta oo dhan dhegeysanayay, giddiga maanta waan dhegeysanayay.
Adigu maad hadlin miyaa inaadeer awel?
Anigu saacad ka hor baan in yar idhi, markiibana waa goysay.
Waay.
Macnaha ma garanaysaa? Horta taasi waa taa. Dhinacan kale warbixintan iyo Ceerigaabo.
Time baan kuu saaray, qofka laba time baan u saaraya, markaa ku soco.
Inaad iri anigu waxaan kusoo yaro noqonayaa tobigii hore. Dee intii gudaha waa la yidhi, siday ahaydna waa la yidhi, Ceerigaabo faahfaahin buu ka bixiyey. Inana waynu wada ogsoonnahay wixii xaaladda ay tahay halkii maanta ku sugan tahay. Anigu halkii hore ayaan in yar ka odhanaya. Waxa weeye, ilmaadareyaalo, haddaad sugaysaan in aflagaadadu istaagto oo lays caydu istaagto, oo weligeedba Soomaali may samayn. Dad bay wax ka dhinteen, dad baa la haystaa dadkoodii. Aflagaada hadhaysaa oo baraha bulshada ka hadhaysaa ma jirtee, taa ilaawa. Taa waxaan idin xasuusinayaa, dagaal kasta oo Soomaaliya dhacaa ilaa qarnigii hore waa laysu goodiyeyey, waa lays caayayey, waa laysu gabyayey ilaa iyo arrintaa la damiyo. Ma fahanteen? Taasi waa taa. Daqulay isku taagi kartaan waxa weeye iyadoo oo dadkan dadkoodii la haystana lasii daayo labada dhinac, in dee xaqoodana la mariyo. Ile labada dhinacba dad baa dhintay tiradaa ka badane. Marka ma waxaynu eegaynaa intayna qurbaha joogta intuun halkan roodhi kaga dharagno iyo baasto inay sheekadaasi istaagayso, saas ku taagayso? Never, isma taagayso. Xalkuna wuxuu ku jiraa in sidii ay dhaqanku ahaan jiray oo hore lagu xaliyo. Haddaynu ugu goodino Dhulbahante, hal inan baa inala doodayay, aynu ugu goodino dowlad baanu nahay, Adinkaan idin marinaynaa, waxaanaynu samaynaynaa. Horta dadkan aad leynayso, situation aad leynayso, waa dad reer Somaliland. Somalilandna sidaa ku heli maysid haddaad taa samayso. Haddii maanta ciidamadeenu duulaan, kumayaal qof bay dilayaan. Sheekadaasina waxay noqonaysaa riiq. Nimankana Daarood bay ka dhasheen dee Ismaaciil. Hadda ogsoonaado, ka Kismaayo joogay, ka Geda jooga way imanayaan. Marka siday u yimaadeenba ha moodina inaan iminka Dhulbahanteena la dagaalamaya, Dhulbahanteena lama dagaalamintii. Sheekada meesha ku jirtaa waxa weeyaan, 2 daqiiqa waxay anaa marinayaa. Waarnimayow, wixii iminka wuxuu yidhi ninkii gurigaagaa lagu soo gelayana kan uu dhaaranaya Cerigaabo. Cerigaabo, haddaa dowladdii walba aynu intaynu u goodino naano ina Biixo gurigaagaa lagugu soo gelaya kaba loo taago ninkii la odhan jiray Axmed Siilaanyo, mar walba aynu hanjabno, inagu aynu waxaynii duminayna aynu samaysanay. Waxaa ka wanaagsan adoo yidhaahdo xalku noocaasu u eegyahay. Adigu ma xukuntid, baarlamaan baa jooga. Laba waxaynu leenahay executive weeye ninkani. Waxa u yeedhi kara baarlamaanka iyo golaha guurtida ninkan u yeedhi kara, impeachment ba gelin karaa haddii sheekadu khaldanto. War malaa dowladnimaduba ma fahansanidin. Dowladnimadu asxaabtan ayaa ka mid a mucaaradka, baarlamaankaa ka mid a, guurtidaa ka mid a, maxkamadan saraa ka mid a. Intaasaa dowladda laysku idhahdaa. Madaxweynuhu waa executive, waa fulinu. Haddii nala madaxweyne hadduu saa yeela, gurigiisaa lagu soo gelaya, dee baarlamaankana ugu gal oo guurtida ugu gal oo maxkamadda sare u gal. Macnaha ma garanaysa malaa dowladnimadeedaan aqoonin. Waniyo waxaan joojiyo, dhaartan iska daaya aad dhaaranaysaan iyo situationkan iyo waxaan joojiya. Oo maxaa inaga khaldamay aynu naahno? Waxaad moodaa intaynu carrayn meesheeniba dumin. Haddaad madaxweynehena guriga ugu gallo, waxa kuu hadhay waa maxay? Soo burbur maaha? Somaliland burburta, Somaliland burburta adigu doonaysaa. Waxa weeyaan waxyaalaha inaga khaldan bay ka mid tahay iyo faham la'aanta ina haysata.
Marka adigu ma waxaad le maxaad yani waxaad leedahay nimanka ha loo dabciyo hadalka miyaad ka wada?
Kuwe?
Maan yara fahmin, bal ku soco.
Dee waxaan ku yidhi mee madaxweyne waxaad sheegaysa miyaa kuwaa? Waa inaynu xal keennaa, aynu maxaabiisteennana kula soo harayna oo xal aynu keennaa. Aflagaadada hala joojiyo, lama joojinayo aflagaadada walaal, ama dhinaceenna ha noqoto, mabay history may dhicin. Markaa ku socda.
Waayahay. Khadar wuu dhacay oo ninkii Khadar warar buu yahay, wuu dhacay. Khadar in badan maba sugaba. War ninkaasaa dadka isna in badan joogay, waan 5 minut baan u saarayaaye. Ninka la yidhaahdo Hargeysa, Khadarow soo yaro qabso bal haddaad eriyada joogto, waan marka dambe adan ku siinaya. Hargeysa way ku socda, dabeedna xaqla kugu xigi doona. Oo ninkii Khadar wuu dhacay.
Khadar hadduu soo galo toos ha usoo galo.
Dee dad dee ma joogo Khadar. Anigu waa inuu Khadar hadalka siiyaan jecelahay, laakiin dadkeeni dhibaatada haysa
Anigu anigu markii su-aal baan anigu markii idinkun baan markii idinkiiyo Mooris baan anigu doon
dadkeeni dhibaatada haysa qof waliba inuu hadluu doonaya.
May, Khadar toos ha usoo galo, anigu waan ku sugayaa. Markii waxaan rabay anigu ninkana maan dhibaataynayn, idinkana maan dhibaataynayn.
Khadar u soo noqo hadalka hadalka.
Ninku waxba idin Waxba idin ninku waxba idinmuu reebin, waanu hanjabayey, waanu faanayey. Su-aasha inaad iska adkaysaan baan doonaya, anugu wax kale idinkama rabin.
Waa runtaasoo wuuna faanay, wuuna hanjabay, laakiin anigu Dhulbahante imka markaan dhinac walba ka eegay, ma marka qolalka kale la isugu tago mise markay qolalkeena joogaan? Anigu waxaan is eeg horta anaa gacanta u diro saaka qol bay saaraayeen, intay isoo qabteen ay iga soo tuureen, inkastoo uu yidhi isagu war gabadha daaya haddaa soo qabateen. Faysal Cabdi Bootaano de ay eedan ay xidhxidhan oo ay na way soo saareen. Marka ujeedadeedu waxay ahayd war rag waaweynna waa tihiin, waxyaabo dee aan wanaagsanayna waa ku dhaqmaysa. Anu markii waa kiiska kay afwaajeelaa, anuu dee shaqo kumaal yacni eed. Marka anigu waxaan doonaya qolalka kale ee dee ay ka hanjabayaan ha la isugu dhameeye. War nimankan markay anu waxaan si halkan waxbaa ha kaga aarsanin oo hadalka ha ku adadkayna. Sababtu tahay anigu waxaan u arkaaba war reer yaroo iminkana gunta soo kufay oo gunta soo xaadhay oo wax walba soo arkay oo dee Somaliland ka majooratisan tahay. Waran waxaan se waxba yaan imika hadallada lagu adkayni, way iska inba qofka marka laga adkaado wuu cadhawaacwaacaa, sow ma aha? Nimankan way
Absolute inaadan.
Nimankan waa cadhawaacwaaca. Marka ilmaha reer iska dayno, wallahi nimankan waa reer yar
Ay muudkaanu ka gallay.
Laakiin markuu qofku kuu bilaabo uu dee horta mushkiladda meesha taalla Faysal Cabdi Bootaan iyo wax kale adduun kale arrin kaliya adduun kale miyaanad hayn. Anigu waxay taasi la mid tahay dee Ceerigaabaan qabsanayna unbay tanina ay la mid tahay. Marka su-aashu qofku kugu diiriyo dee taadunbaa lagu diiriya adoon ceebaynayn unbaan ka waday walaale. Ku soco Khadarow dad soo gasho.
Bal Khadar aynu yaro siinay. Khadar kole warar badan baa. Khadar, ku soco.
Maya, dee ha dhamaystay daynanku hadal.
Waan anu waan dhamma markii hore hayde, laakiin waa dhamaystay, ku soco.
In wararka dee soo baxaya imka soo kordhaya ayaa ah labadii markab ee ku gubtay dekedda ka tirsan Masar, dalka Masar ayaa la leeyahay waxaa ku dhacay drones aan la garanayn meeshay ka yimaadeen. Ciidamada ilaalada xeebta ayaa sheegay inay drones ku dhaceen labadaa markab oo ay leeyihiin marna Lubnaan bay ka yimaadeen, marna waxay leeyihiin Xuutiyiintay ka yimaadeen. Marka weli muhmal baa ka jira, laakiin waxaa la xaqiijiyey in labadaa markab ay ku dhacday doon, ay ku dhacday drones aan la garanayn meeshay ka timi oo ay leeyihiin waa baadhaynaa. Marka warkaasaa cusub oo soo kordhay. Waa nimankii Masaarida ahaa aynu dee ka lafbix weynay ayaa maalin walba ciddii innaga ina soo doonata meel kale unbaa laga helayaa. Marka intaasaa muhiima. Dee kii Maraykankana waa kii sheegay Ceergaabood, waa warkeenii hore aan dee marka horeba idiin sheegayay inuu yidhi isku socodkaa la fudaydiyo.
Aada u faahfaahi dee, Khadar.
Ama dee ninkii Cruz baa yidhi waa in laga qaadaa buu yidhi xanibaadda in Somaliland oo aan sida Soomaaliya laga dhigin. Meeshii dee koonfurtana waa saaad u sheegaysa, dee dadku waa ku kala dareereen. Mucaaradkiina waxay dalbadeen in dee dib loo celiyo. Xasan Sheekhna inuu joojinayo maaha, waa nin wuxuu isla helay inuu ilaa baashii isla helaa buu doonayaa hadday u suurtoodo. Marka xaaladuhu dee Gaalkacyana adigaa sheegayo, waa weli xabada kama dhicin, laakiin way soo fadhiyaan. In doorashadii Galmudugna wuxuu leeyahay berri baan qabanayaa oo loo dareerayaa. In markaa intaas waa halkaa. In tii kale caalamkuna dagaalkii caawa soo noqday, dib buu soo noqday oo Mareykankii iyo Iiraantii way isduqeynayaan oo waa la duqeynayaa Iiraantii oo dagaalku wuu bilaabmay. In ciidamadiina waa la isku dhafayaa in Mareykanka iyo Israa'iil oo way isku dhow yihiin in laisku daro oo la mideeyo. In iyagana warbixintoodii welibay dee warbixin lama shaacin, way wada kulmeen taaro mina tilaa, laakiin waxay ka wada hadleen, way ka wada hadleen labada xeeboodba, way ka wada hadleen xeebteennan iyo xeebtaa dhexe, labada way ka hadleen, badda cas iyo meeshaa la isku haysto way ka hadleen sidii ay u wada iska kaashan lahaayeen. Marka xaalad waa intaa.
Weydiiyo inaad irado mahadsan ku socon doona. Xasan Gurguurta waynu ognahay taalkiisa, Arsenalna waynu ognahay in ay aad iyo aad saameynteedu u badata oo la doonayo in Africa iyo Americankuba ay siyaasad ahaan iyo military ahaanba uga baxaan. Xasan Gurguurta miyuu aarsanayaa marka uu isku soo ururiyey inuu Galmudug soo dhaafo oo uu yimaado Gaalkacyo, oo Gaalkacyo dhinaca uu ka bilaabo, oo Puntland uu doonayo inaanay Soomaaliya haddii Arsenal qabsata iyana aanay ka hadhin inuu israaciyo? Dariiskii ciidamada ugu badnaa Gaalkacyo lagu qabtay na waxaa sheegtay shirkad yar oo Laascanood ku taalla. Taa micnaheedu markaa meelay noqonayn inuu qoriga dab kale isa soo dhaafinayo?
Ma isagu dee Puntland marka hore inuu isdhaafiyo oo mashruuca ay dhaafto wuu doonaya, laakiin isagu imika wuxuu doonayaa Puntland inuu ka takhalusiyo Deni oo Deni aanu ka dambeyn, Puntlandna inaan ka dambeyn buu doonayaa, oo halkaa dagaalka imika inuu ka ridaa buu doonayaa. Haddii laba maamul ay noqon weydana inay noqoto in labada reer ayuu doonayaa madaxa isku geliyo. Isagu waa qasab inuu halkaa dagaal ka rido, in si walba uga ridoba. Marka Puntland ayaa la leeyahay kuwii gudaha jooga ee ka aarsatay ee isku dhiibay inaanay gudaheeda waxba ka dhicin weeyaan muhiimaddu, ee ay dibadduun ahaato, inuu dibadduun Dee kaa dibadda, dagaalkaa dibadda ka imanaya mooyaane, gudaha inaan waxba ka dhicin. Taasaa iyaguna ay doonayaan inaan gudahooda laga dhex toosin, oo ciidamadii dee maalintii dhawaato la qabtay iyo kuwii dee meeshii Boosaaso, kuwan kale imka dee Jimcaale watay ule waan tanaasilay, kuwa kale imka Gaalkacyo jooga. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inaan dee markii hore lagu talagalay inay dhexdooda ka dhacdo, laakiin iminka uu dani leeyahay oon dhamaynay, laakiin dibadda uun isleeyahay dee iska difaac, oo dhinac walba uu doonaya inuu iska difaaco. Ku soco marka.
Haa, in halkaa midka yara dhex galaa.
Inaan maya, waxaan siinayaa inankaasaan hadlin, Morris.
Morris waaya.
Cergaabo laftigiisu muu hadlin. Awl Cergaabo miyuu hadlay? Hawa Cergaabo hadlay. Morris, 5 minute. Morris, uma joogta?
Waan joogaaye.
Habar anigu haa.
Hawaad hadasha adigu.
Kole horta waa qubanaha salaasadun bay haydee, tobig muu furnayn. Dee koley
Shaashada yara gargaraaca xoogaa, waxayd moodaa inay ku dhegdhegayseen.
Haa, shaashada garaaca. Haa, koley dee waxa wararka ugu dambeeyey uun.
Qolka laga baxo la tiraa kusoo noqo, laguma soo noqon karo macaawe.
Shaashada madow.
Uu qofku wareegayaaba.
Shaashada madow haa.
Okay, waa internetka waan arkaa, haddaabaan arkaa wuu googo'aya xitaa, waan arkaa garaacistan ka arkaa wuu googo'aya. War balaadu garaaca, wuu googo'ayaa. Eeg hadduu istaagtaago maaragtay wadnaha yaree garaacistu waa xagga khadka ku soco.
Haa, horta dee waynu arkayno Sheekh Shariif laftiisa oo ka hadlay oo lahaa Xasan ma u diyaarsan yahay inuu iska difaaco hadday ciidamadu baxaan. Waxaynu arkaynaa un buu yidhi un dee aynu arki doonaa iyadoo diyaaradaha la boobayo oo meesha laga baxayo. Xaaladaas horta waynu la soconnaa. Koley dee wararka waxa ugu dambeeyey uun wasiirkii difaaca Sacuudiga oo isaguna xagga iyo Washington u cararay, maadaama isaga laftiisa Xuutiga ay is haystaan. Habeenkii dhoweydna laba abur lagu sameeyo, laba dhinac laga duqeeyey, dhinaca Ciraaq iyo dhinacan dee Xuutiyiinta, oo intuu dhinacan iska eegayey Ciraaq haddana dhinacan kale laga soo gaadhsiiyo meelihii dee saliidda lagu sifeynayay. Marka koley dee cid kastoo Somaliland soo doonata waa xagga allaa laga karbaashaa. Taas halkaasaan uga tegayaa. Waxaan arkayey falcelintii ugu badnayd oo shacabka reer Somaliland caawa ka sameeyeen arrintii wasaaradda caafimaadka maanta ay ku kacday, iyadoo page-ka
Ninkii karbaash baa dabada loo qabtay, wallaahi bilaahi ninkii ma noola.
Isagoo 400
Iscasi. Oo niyow miyuu xitaa kii ii garo batuunkii ma iscasil buu ku yidhi?
Walaa 462,000 oo qof.
Ku soconay caawa xilligan aynu joogno, haddadan aynu joogno, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta iyo agaasimaha guud, wasiirka xogta directorka, hadda 11-ka habeenimo madaxtooyada looga yeedhay ilaa 12-kii caawa ilaa 10-kii.
Oo aniga dee soo waday sugdee. Haa, 462 page-kii maanta shirkii golaha wasiirada marka uu madaxweynuhu soo dhigay page-kiisi saxda ahayd, 462,000 oo qof ayaa falcelin ka sameeyey arrinkii maanta oo page-ka madaxweynaha u daatay oo dee kaga falceliyey Yaa oo ku sheergareeyay arrintii maanta.
Oo ku mishkareeyey madaxweynaha. Kow.
Marka wasiirkii caawa waxa looga yeedhay madaxtooyada in xilka laga qaada inay u badan tahay sida lasoo warinayo.
Waa niyow isagaaba qof maaquuraa u eg baan.
Marka dee kolley
Anigu isagaaban caafimaad qabin baan leeyahay, ku socda.
Goley marka arrin qaldan buu sameeyey. Qofka maaragtay meesha ugu daran ee laga qabtaa waa keliyaha. Keliyaha haddii qofku fadhiistaan dee waa halis weeyaan, qofka wax ka daya ama waxooda. Midda kale 400,000.
Waxooda ciddii waxooda kuwaa musuq maasuqday iyagoo dhan baaba loo mariya keliya.
400,000 baa, 400,000 baa miisaaniyadda ugu jira sanadkii.
Aad buu isu taagtaagayaa qolku, aad waan arkaa wuu istaagtaagaya.
Waan arkaa u istaagtaagaya. 400,000 baa miisaaniyadda sanadkii ugu jirta oo dollar.
Bal 200 oo dhadhow baa ku daawanaysaan, hal mar gacanta wada saara, qolku wuu istaagtaagaya, ku soco.
Mishiinadan yaryare keliyaha lagu maydhana 20,000 20,000 baa la siiyaa. 400,000 baana ugu jirta miisaaniyadda sanadkii, ma garatay? Marka inay Maxaa dee maxaa ay waxaan soo iibsadaan bay ahayd mar hore in de waxaan laga taxadiro. Waxyaabo badan baa inaga qaldan haddaynu nahay xukuumadeeni dowladahan soo maray, tan imika joogta, kuwii hore, inayn wax badan saxnaa fiican. Haddana dowladdan iminkayna aqoonsatay waxyaabo badan baynu ka kaashan karnaa. Haddaynu nidhaahno bal inta dhakhaatiir la dhisayo qalabadan caafimaadka hana la siiyo, xaaladahaas aynu kala hadalno waa muhiim. Ha waxyaabahaas dowladan Imaaraadka inoola diyaara, dowladda Taiwan, dowlado fara badan baynu kasoo qaadan karnaa, Maraykanka. Marka waxa in dhaqdhaqaaq la sameeyo weeyaan, waa inaynu caafimaadka meel sare ka gaadhno weeyaan. Ha waxaan kale aan arkayey mashruucan anigu koley aada uga cadhoodo, laakiin ma halkan ma kasii daaya mise waxoogaa cadowgaa badane kor baan uga baxay. Cadow badan baa daawado qolka. Marka koley mashruucaas waa wada fahmaysaano, koley anuu aad baan uga cadhooday. Mashruucyadaasoo kale inaynu qaadano waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi haddaad dhimanayso ciidda waa layska duwaa. Marka koley xukuumaddu bal inay qaadatay iyo inaynu falcelin ka samayno maalmaha soo socdaan sugaynaa. Hadday xukuumaddu wax falcelina ka samey weydo mashruucaasi, koley waynu ka soo hadlaynaa, si balbalaarsan baynu uga soo hadlaynaa.
Moorso kuwii horeba dee Moorso kuwii horeba falcelin kamay samayn dee, kuwii ka horeeyeyba way u badheedhe.
Aadna weydiisa.
Waxaan way u badheedhe.
Wallaahi anigu mashruucaas aad baan uga cadhooday, aad baan uga cadhooday.
Kuwii ka horeeyeyba may kamay jawaabin.
Inkastoo qolkan Cadowgu cadow badani daawado, ma jecli inaan sii faahfaahiyo iminka dadkeena reer Somaliland.
Kuu dhamaatan umanaya Morisow.
Dhamaadeen. Kaalay, maasha Allah, adigu baad habaryar waay Morrison habaryar
M14 M14 baa leenaadeen, M14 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 mar quru hadlay.
Dee haa, anigu waxaan ogaa
Iyo ninka la yidhaahdo qac rijaalba.
Taa weli muu dhamayn Moorsay u kaadi horta Moorso muu dhamayna.
Waqtigii baa ka dhamaaday Khadarow.
Baa dhamme boqol waxbaan islaa ka hadale, bal ninka rooraya si markii horena waan uga baxay.
Waa noocma.
M 14 xaggaad
Wariyaa
Boqol iyo toban war baan
imika kaga timi?
waqtigaaga Wariya
hayaan islaa ka hadalo cusube.
Ma time baan dadka u saaray dee qof walba timekaaga qaado, time baan imka idiin saaraya.
waqtigaagi baa dhamaaday Morrison. Adeer Haa.
Time baan kuu saaraya.
Miyaad tahriibtay horta?
Waa may dalkii baan ku maqan.
Waar may G plus Waar G+1 weeyaanoo dee waxa waa G guri baa loo dhisay gaadhina waa la siiyey.
Horta dee eeg Naa ii soo bilow waqtigii ada waad iga cuntay, 10 baad iga cuntay. Horta 10-ka anaa ku darsan doonee, waxaan jeclaan lahaa in yaroo muhiima baan sheegayaa ee inaan laiga soo dhexgelin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararku way fara badan yihiin, sideedabana markay nala joogaan dadka xogagaalka ah sida Khadar oo kale, waxaan jeclaan lahaa warka maalinlaa ah uun inaynaan qof sidaas oo kale ugu dhuun daloola siyaasadda aynaan weydiin, siyaasadaha guudna aynu kolba yaro muraajacayno. Horta aan idiin sheege, waxaan socdaa ee aynu ka dhex hadlay moodaynaa amuuraha aan isku xidhnayn. Horta siday u dhan yihiin waa amuura isku xidhan, waxaanay la xidhiidhaan dagaalka saddexaad ee adduunka ee reer bari iyo reer galbeed loogu loolamayo. Horta midaas marnaba iyo madaxiina ka bixin yaan la ilaawin. Sawirkaa guud haddii aad fahantaan, waxyaalahan kale detailska ah ee hadday tahay ictiraafka Somaliland, hadday tahay dagaalka Bariga Dhexe, hadday tahay Soomaaliya iyo la macaamilka reer galbeedka, waxaasoo dhan waa fahmi doontaan. Aan ka bilaabo haddaba siyaasadda guud ee Maraykanka uu ka qaatay meelaha ay Afghanistan ka mid tahay, ay Syria ka mid tahay, ay Soomaaliya ka mid tahay. Kooxo aragti diimeed wata oo waxa weeyaanay noqon kara ama saliid iyo biyo iyagiyo China ay isku yihiin oo aanay isgeli karin. Haddii iska hor imaad au dhacana mar walba kiristaanka raaci doono, waayo dadka muslimka ah waxay aaminsan yihiin qofka ahlu kitaabka ahi inuu ka sokeeyo qofka waxa weeyaan sida Chineska aan diinta haysan samaawiga ah. Marka Maraykanku waa garanaysaan, Afghanistan oo kale Taalibaan buu ku wareejiyey, hub badanna waxa weeyaan wuu u gacan geliyey. Madaxweynaha Syria waa aragteen siduu u koolkooliyo, siduu ugu gacan geliyey waa ogtihiin Syria. Soomaaliyana waxaa ka socdaa fikraddaas oo kale ayuu Maraykanku la damacsan yahay. Inaad la socotaan idin kala garan maaye, maanta Xasan Daahir Aways oo caan caan dhalay ah Oo ninkii Boosaaso qabsan jiraya ee itixaadka ahaan jiray ee gadaal ka noqday maxaakiimta ee markuu doono waxa weeyaan Al-Shabaabta.
Dee waa ninkii xabsi guriga ahaa, dee xabsi guriga.
Maanta laga qaaday cunaqabatayntii Maraykanku oo waxa weeyaan ay ku hayay.
Ma maantay ka qaadeen?
Taas Maantay ka qaadeen. Marka meeshaas
Oo markaa maxay ku sababeeyeen? Bal ku soco.
Waan kuu soo wadaa. Waxa meesha loo diyaarinaya waxa weeyaan, dhinac waxaa ka eegtaan dhaqaalihii oo laga jaray, dhinacna waxaa ka eegtaan ciidamadii oo waxa weeyaan dalalkii Afrikaanka ahaa ee meesha ciidamadu ka joogeen dhammaantood amar la siiyey inay la baxaan, gaaladii oo Xalana ka baxday, iyo meeshii oo meeqaankeedii siyaasadeed hoos loo dhigay. Weliba Sheekh Shariif iyo rag ka agdhow oo Hawiye ah ayaa waxay isu diyaarinayaan marxalka cusub ee ah meesha in loo gacan geliyo nimanka gadhka dheer inay waxa weeyaan qayb ku sii lahaadaan, oo waxa weeyaan waxan way usii gogol xaadhayaan. Programkana waa ka qayb Soomaaliya. Marka waxaa loo diyaariyey nimankaas inta loo gacan geliyo Maraykanku halkaas ay noqoto meel ka caagan Chinese oo niman waxa weeyaan dee xagjiriha ay haystaan. Soomaalida lala macaamilayo muhiimka ahina ay noqoto Somaliland, waana markuu iman doono ictiraafka Maraykanku aw Somaliland waxa weeyaan ay u qoondaynaya. Midaas fahma, haddaynu noolaanana ma idin idhi baan idin odhan doonaa. Qodobka kale muhiimka ahina waxa weeye isbeddelka ku dhacay aragtidii dagaalka Bariga Dhexe. Haddaa ogeydeen, dalal badan oo Caraba ayaa in badan waxa weeyaan dabada yara geejinaya oo Iiraan inay isku dhacaan iska ilaalinayay, Sacuudiga u weyn, Imaaraadka u weyn, iyagoo Maraykankana dhinac ka raali gelinaya, halkana dagaal toosa iska ilaalinaya, dhexdhexaad bay ku wadeen. Hase yeeshee Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo isticmaalaya jaanaladooda siyaasadeed, iyagoo isticmaalaya political pressureka iyo miisaanka ay leeyihiin, iyagoo farsamooyin badan isticmaalayo, hawshan Masar hadda ay ka mid tahay, waxaa la diyaarinaya aragti ka dhaxaysa ama midaysa dalalka Carabta ah siday u dhan yihiin inay qayb ka noqdaan dagaal Iiraan lagu qaado iyo xulifooyinkooda, kuwa Lubnaan jooga, kuwa Yemen jooga iyo Iiraanta weyn iyo kuwa Ciraaq jooga. Taasna waa arrinta hadda la karkarinayo. Maanta kulankii Netanyahu iyo waxa weeyaan
Maxaynu samaynaa? Wuu kaa dhammaaday talo, dadku dee makuu daynaya.
Waa ii daynayaan oo dee wax badan baan doonaya inaan sheego warahe.
Bal way ku soco.
Soco, ku soco.
Taasna sidaa u ogaada, dagaal baa soo socda. Dagaalkaasi dagaal ballaaran oo Carabtii oo waxa weeyaan lagu qasbay inay Eeraan la dagaalamaan iyagoo danaha Maraykanka iyo Israa'iil fulinaya ayaa horta waxa weeyaan iyaduna hadda bislaan rabta. Sidaa u ogaada. Taasi Somaliland wuxuunbay ka dhigan tahay adduunku laba guruub buu noqday. Guruubkii aragtida siyaasadeed ee Somaliland ay ka midka ahayd inuu gacan sarreynayo oo guuleysanayo oo waxa weeyaan midii aynu wax ku darsanay ay suuro gelayso ayay u eg tahay. Ka kaale dalka Etoobiya la yidhaaho oo dal bulshadeena ay ku nooshahay ah, siyaasado badan waxa weeyaan iyo dhaqaale iyo waxa weeyaan siyaabo badan aynu isugu sidkanahay, waxaa hadda jooga oo socda wada tashigii heer federaal ama heer qaran ee Etoobiya waxa weeyaan ay u ballansanayd. Muddo 40 cisho ana wuu soconaya imanka, malaa wiig iyo jarjar buu socday, 10 cisho buu socday. Isbeddel laxaad leh oo waxa weeyaan federal systemkii Etoobiya ku iman doona ayaa la saadaalinaya oo xagga centralizationka u badan. Waa ogtihiinoo dee federaalka Tigray baa keenay. Tigrayguna dad yar bay ahaayeen, marka inay bulshada kala qaybiyaan bay tamar ku yeelanayeen. Hadda Oromaa timi, Oromadu waa laandheere. Marka inay waxaba sidii Xabashida central government ay ka dhigaan, iyagu power ku leeyihiin ayay horta qorsheynayaan. Qaybta innaga ina khusaysaa waxa weeye haddaba Somaliland bulshada waxa weeyaan isir ahaan ay walaala yihiin ama isku isirka yihiin ee dowlad deegaanka Soomaalida degan ama Etoobiya degan, hawsha ku iman doontaa siday u eg tahay. Waxaan hubaa anigu oo by my own sources aan ogaaday, dowladda Somaliland iyadoo kaashanaysa xulufo badan oo waxa weeyaan aynu leenahay iyo dowladda Etoobiya oo iyadana danteeduba qaabka kan ay ugu badisay, labadaa qorshe oo isbiirsaday, dadkeenni kilalka ku noolaa inay guul weyne usoo socoto ayaa iyaduna soo muuqata. Aan Afar cluster wax la yidhaaho ayaa meesha loo qaybinaya. Dadka Dirka ah deegaanka Soomaalida ama inay haaf yeeshaan ama inay 75% yeeshaan, labadaasay mid noqon doontaa. Taas waxay meesha ka saari doontaa dhammaan wixii waxa weeyaan takrifo lahaa, wixii musuq maasuq ahaa, wixii qaraabo kiil iyo qabyaalad ahaa, wixii ma garanaysaa ee dee foosha xumaa ayaa wada ogeydeen. Meesha wuu ka baxayaa, weliba sharci buu kaga baxayaa. Taasna ku abshir ayaan idin leeyahay. Miisaaniyadihii oo iyadana la soo daayey, tii Garanuugle, tii maamul magaalada Gaashaamo, taasina waxa weeyaan waa wararkay ka mid tahay. Ugu dambayn, arrinta aan doonayo caafimaadka khusaysa, inkastoo idinku aada uga sheekayseen, waxaan tabaya oo aad iyo aad iyo aad marka xukuumadda dhaliisheeda laga yimaado aan dhaliilaya xisbiyadii mucaaradka ahayd oo ay ahayd arrinta noocaas oo kale ah. Xuquuqda bulshada muwaadiniinta ah ciddii u hadli lahayd ee xasaanada u lahayd ee ay shaqadooduba ahayd ayaan ku dhaliilayaa inaanay weli sidii la rabay arrintaa u faragelin. Xukuumaddu sideedaba tay doonto ha ahaato, mucaarad ay ka baqato oo bulshadan xuquuqdeeda ilaaliya haddii la waayo, ta ugu wanaagsan baa dadka dulmiyeysa. Qodobka isaga ah, qofkii halkan ka daaraana ajar buu ka helaya, qofkii waxa weeyaan si kale u muujiya dhibaatada waxa weeyaan nafta bani aadamka la xidhiidha ee bulshadeennii bacadka u taagnayd ee cashuurta bixinaysay ee dowladaha waxa weeyaan dakhliga u ahayd, qofkii ka aamusaa waa qof dhiigooda waxa weeyaan dadka ka qayb qaatay qubanaya. Taas Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii magaranaysa dulmi ama eex taliya inagama dhigo, ku dhiirida ayaan lahayn. Caafimaadkeenna ku jira dhammaanteen ma naqaan qofkay ku iman karto. Anay ugu iman kartaa, aday kugu iman kartaa, walaalkaabay ku iman kartaa, inankaaga ku iman kartaa.
Inaad soo gaabi waxa weeye waxay noqotay
Waxyaalaha qaar war bal noo kaadiniyow, adigu maxay doonaysaa horta?
Khudbaddii Siyaad Baraad noqotay.
Shaqadaada maaha adeer, waanan ku fahmaya adigu oo ninkii hadeer lahaabaa tahay. Dowladda yaa badaheeda la geli, waa la gelaya maaha, hooyadeed baa la wasaya. Dowladdu ma Ilaahay baa? Dowladdu waa koox waa bal noo kaadi inaad noo kaadi.
Ma odhan anigu dowladda yaa badaheeda la geli baan ku waryahay.
Dowladdu waa koox ha dowlad ha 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 ha
Inaad dee haay muudgal Cabdikariino xoogaa waxaad moodaa in degdeg kugu jiro inaade imika inta laba jeer aad hadasho ninkaa qacajaaka
Ninka ninkan 20 saacadood 20 daqiiqo ku jiray.
Adeer adigu adeer bal muuriga gala ilaa hadalka umama lihide dadka lihi ha sheegeen.
Adigu qolka
Yaa
Dowladda
inaad maadaa maamulaya markasta maan hadlinta intaasaan fadhiyay baad haysaa, dadka kale intay fadhiyaan war ma haysaa.
ha in adeer
Cabdikariin oo la qabso dee wacdiga ninka wuu hadlayaa, dee ha soo dhamaystiro.
Dee malaa Cabdikariin hadda malaa caawo caawuba bahasha caawo la bilaaba ku soco.
in adeer ha Maya maya, waxa weeyaan horta dadkeenu War bal inaad noo kaadi haya.
Laa ilaaha ila Allah. Ninkan waa wacaytamay intuu 20 daqiiqo haddii wacaytamay weliba.
Yaa maasha Allah, adaanu kaa xishoonaynaa macnaha imika.
Ee odagan waan dejiyey, haynala soo qabsada.
Naga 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 tuurnayo fadhafadhib weeyaan.
Hoosta ha hoosta naga soo dhegeyso intaad meesha la qabsanayso inaadeen.
Ha Adeer, waxa weeyaan dowlad horta maxay tahay? Dowladu waa koox bulshada reer Somaliland.
Maciraa soo diray talow caawa Cabdikariin?
Maya, dowlad waxa la yidhaahaa waa koox muwaadiniinta laga soo xulay si ay danaha muwaadiniinta iyo waddanka uga shaqayso. Eeg, dowladdu waxa weeyaan inama iibsan dad innaga inale maaha, dad waxa weeyaan janno iyo cadaab inoo haya maaha, waa dad innaga inoo shaqaynaya, innaguna waynu la shaqaynaynaa.
Maya kuwan kuwa la dulmiyaba maa hadda inaadir.
Waa goor Ha dee maya, sidaas taas waxa weeyaan fahamka saxda ee dowladnimada dadka reer Somaliland ha la yimaadeen siday u taageerayaan dowladdu. Waxa weeyaan wax guulla markay qabato, dhaliisha noocaas oo kale ah ee caafimaadka la xidhiidha iyo dadka masaakiinta ah, qofkii ka aamusa inaanu xalaal ku dhalan baaban anugu taagnahay. Ugu dambayn waxaan ku soo xidhay hadalkayga. Meesha la yidhaaha Laascaano, aragtida hadda taalla waxa weeye, geela waa aragteen hasha marka nirigtu ka dhimato.
Balay dee Meelahaana war waad u haysaa waxaanay la dhoqdhoq leeyihiin, bal saad u aragtaa?
Maya Waxa weeye anaa kuu sheegaya si wacan dhegeysta.
Ila nimanka adiga inanta ay ku siiyeen oo ka soco.
Dee horta haya inaan isfalanqayn dee ile waxyaalaha qaar baynu ka ballansanayn see Ilaahay kaa dhigaya sida dee sida du maya waxaa waye sida duubka iyaga u tahay ayuunbaa haddana markaasi noqon.
Sorry sorry hay sorry, maya way iga soo hadalka waan waan dumaroobay. Waan dumaroobay, waan dumaroobay.
Dee dumaroobin waa ku sidee Indhama ha iska ilaali amuura qaar meeshaas walaalayaal waxa weeyaan qof bamba
Waxba ha ii sheegina dambe, wax dambe imika ayaan lii sheegin, ku soco.
Ma anigu 6 bilood bamaana wax kuu sheegay. Waxay ka dhigan tahay qof bamba gacanta ku haya waa qof qaawan oo guri maran jooga Oo bamba gacanta ku haya oo
Wali horta inaad saad u taqaanaa nimanka bilaaya badnida.
Wallaahi bilaahi intuu bambadiisaa gacanta ugu qabtay musmaarkii ka saaray oo leh aniga iyo guriga iyo waxa weeyaan jaarkaygaba waan qarxinaya. Walaynkii ugu dambeeyuu taagan yahay. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan idiin sheegayaa
Waa qof muduga uun.
Waa khalaas weeye. Nimanka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu hal qodob bay taagan yihiin. Soomaydun arag Laascaanood inay cagta ku hayaan.
Niyo Weliba caawa sheekada kale baraha bulshada soo gashay waxle waxaanay caawa la ordayaan waa looga diiday Xamar inay ku sameeyaan. Arrintaasna waa la sheegaya, bal ku soco.
Horta inaadan aniga dee inkastoo ninka aan magaciisa sheegi karay, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tirsan oo weliba halkay u dhimatay ayaa aniga qodob ii sheegay si saaxiibtinimo ah. Waanu dhaariyay ninkaas inaan magaciisa sheegin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi tallaahi siyaasadda dhabta ah ee Hawiye tan weeye.
Magaciisa ha sheegina, ku soco. Maxaad magaciisa u
Nimankaasi Laascaanood inay dhisaan oo maamul sameeyaan oo iyagoo Somaliland ku xumaynaya way doonayaan haddee, waana ka daacad, laakiin qodob baa ku xiran. Qodobkaasi waxa weeye maalintiina waa odayoday, habeenkiina waa habar habar. Haddaan Somaliland burburino oo maamul kaloo daarooda isku dhisno, war horta Somaliland baynu cawarray mise inaga iscawarray? Ma inaga iscawarray. Maxaa markaa la yidhi? War shardiga qura ee aad dadku noqonaysaan ee aanu miisaaniyadiida kusoo daynaynaa ee taakula siyaasadeed aad ku helaysaan waa idinkoo daacadnimadiina kaga rumeeya oo nala burburiya Puntland. Puntland haddii la burburiyo oo qorshaha hadda waxa weeyaan lasoo qaataya haddii la burburiyo oo mas madaxa laga dilaayo talada Daarood waxa weeyaan dee ma garanaysaa gebagabeeyo, wallaahi waa la dhisaya.
Idinkaa qaadanaya yacni halkii Puntland galaya.
Maahe Absolutely, booska idinkaa gelaya, waayo nin caqli leh oo soo jireena oo siyaasadda yaqaana oo dhuunta iga jira waxa ka fiican mid waa condition.
Condition waa condition waa way Waaleen inaad dhaga libaax baa loo dhiibay, waa dhaga libaax.
Waa condition. Taas lafteeda imanka ninkii halkaa ka hadlayay ee Dalmar ahaa waa bahararsada weliba waa eliitka waxa weeye Ama aan kuu sheego, waaba eliitka waxa weeyaane Firdhiye yani
Wali waa wuxuu la qabow yahay la degan yahay. Aha, waa baarasamada waa nimanka siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda.
Isaga waxa u dheer baharsamadu dee waxaabay u badan yihiin aragtidan hartinimaday u badan yihiin. Isaga waxa u dheer ninkan waxa weeyaanay wada shaqayn dana ku salaysan baa ka dhaxaysa isagii Firdhiye iyo ninkan faamilkiisa saaxiibkay aan si yara xante hadda eeg. Sidaasoy tahay arrintaa hadda waxa weeyaan Gaalkacyo laga wadaa waxay noqon doontaa gabagabada Firdhiye intaan Somaliland ba la isgaadhin, waayo Dhulbahanta majoritygiisu hadday Faarax Garaad tahay, hadday tahay wixii reer Hawda, hadday tahay waxa weeyaan intooda aan jibbada siyaasadeed ku jirin, waxay taagan yihiin war lama huraan waa caws jilaale, ma jeerteen haddaynu ku duulo yaa inoo tola. Halkanna waxa weeyaan shardigii lagu xidhay ee ama liq ama tufta ahayd ayaa taal. Taasi waxay keenaysaa inay iyagu isku dhintaan. Waktiguna waa inoo macallin. Kaasi wuxuu ahaa M14 oo idinkala soo hadlaya Africa oo in badan ka maqnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, Allah
Hubka laga qabtay, bariiskii hubka laga qabtayna ku dargaalkacayee uu Laascaanood sheegatay maanta dee waa mataana labada arrimoode.
Maxaa laga qabtay maanta? Ma hub baa laga qabtaa?
Xalay toole baabuur dhan oo diraysida ciidanka ay leeyihiin oo dhammaystiran iyo saanad aan la sheegin oo kale ayaa Gaalkacyo lagu qabtay. Markii la qabtayna nin Laascaanood jooga oo shirkadda dharka iibisa sheegtaybaa qirqire lagu yidhi. Tiina aad baa looga sii xanaaqay oo waxaa la ogaaday in marka haddii Laascaanood la keenayo dirays iyo alaab, dee halka loo soo mariyo waa la yaqaana, maxaa Gaalkacyo soo mariyey? Arintun uu sheegayo M14 waa xaqiiqa biyo kaba dhibcaana.
Waayahay, Qacirjaal, Qacirjaal, Qacirjaal ma joogta? Waayahay, Qacirjaal ma joogo. Waa super power, super power ma joogta? Waay, Garanugle, war heedhe, ma lay maqlaya horta? Caabi baa yidhahda, war ma lay maqlayaa yidhaahdeen.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, maqlaysa.
Si fiican baa lagu
Ah, Garanugle waa laga wada dhacayaa, filinka waa laga wada dhacayaa.
Carab beelaaba anigu markaa balay maqlayaa moogta.
Caabi ku soco haddaba, adigu bal ku soco, dadku wana maqli maayaan.
Kaas macaabiba.
War waa Yariiso, waa waxbad Hawiyaah.
Yariiso. Haya haya haya.
Dalaaya inuu
Hadha waxaan arkay ninkii oo halkan khudbad caawa isla kala bixinaya baan arkay moogta. Dee nin baa ka jiray oo ninkaasi mar allaale marka dowladda lasoo hadal qaado ninkii aad dejisay yuu kacaa fadhiisanaya idhiiba maan hadal.
Ninkan Cabdikariimka umaba aqaane, horeba uma aragee.
Anigu waa ka mamnuucay qolka.
Waaba caynkaasba. Dadkii caadi u sheekaysanaya baa dowladda wax laga soo hadal qaadaya oo muraad dilaacayaa.
Caabow caawa laga fadhii kari waayebo, maxaad moodee G plus iyo wax soo mooyide.
Anigu ay wareerin baan ku idhaahdaa.
Oo hay ma Muse Cabdallii baa tahay.
Aabi markii horeba wuxuu yidhi anoo ooyaya sacna igu joogsay, anoo intuu Mooris iga jeeray gebigii uba salcaansan ayaa Mooris kale qolkii ka dhex toosay.